Boqor Nuuraddiin Maxamed Shabeelle oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay go'aanka ay xukuumaddu doonayso inay ku xadido adeegyada Saad iyo eDahab ee ay bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil. Waxaana uu sheegay boqorku inaanay suuragal ahayn in la xadido adeegyadaasi, isagoo ku sababeeyey inay ka qayb qaataan fududaynta gurmadka abaaraha loogu jiro. Waxa uu Boqor Nuuraddiin isagoo hadalkiisa sii wata si dheer uga hadlay boqolaalka qoys ee ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland ee u hayaamay dhinaca Puntland, kuwaasi oo uu yidhi waxaanu lacagaa ugu dirnaa adeegyadaasi ay xukuumaddu doonayso inay xadido. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aan u qabtay arrinkan saadka iyo eDahab. Arrinka saadku waa arrin xasaasiya, kumana habboono wakhtigeedan in laga hadlo lana joojiyo, taasoo ay hor istaag ku imanayso gargaarkii loo fidinayay gobol Sanaag ahaan oo dhan. Dadkii ka soo jeeday waxay galeen Puntland, sahalka iyo saadkuna way isgalaan oo halkana lacagta looga dira. Arrintaa waxaan u aragnaa gumaad lagu hayo gobolka Sanaag gaar ahaan, maadaamaan dal ballaadhan nahay, xuduudna aanu la leenahay Puntland. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynihii Puntland Cabdiweli shalay waa la daawanayo, sahal buu dadkiisii ugu dirayey islaamihii iyo dadkii masaakiinta ahaa. Madaxweyne, halkaad ku dayan lahayd asaaga inaad maanta soo jeediso oo aad tidhaahay saad baan xidhayaa, waxaan u aragnaa arrin kicina, waxaan u aragnaa arrin dhaqaale burbura, waxaan u aragnaa arrin aan loo dulqaadan karin. Aayaheeda iyo waxay ku dambaynaysana kolley dee masiirkeeda waa la ogaan doonaa waxay ku dambayso, laakiin arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayno maaha, arrin aad iyo aad u khaldan weeye, arrin aan caqli fayow iyo maskax wanaagsan lagu eegin baan u arag. Arrintan mudaharaadka ah ee Hargeysa ka socota ma aha, ee weliba xaafad gaara oo Goljanno ka socota ma aha in la soo abaabuliyo dadka maatada iyo ubadka iyo dadka waxmagaratada ah. Hadday mudaharaad noqoto, mudaharaadku sal wuxuu ku dambayn doonaa nabadgelyo darro. Hadday xaafad xaafad noqotona, arrintu waxay noqonaysaa dee waa la garan doonaa. Baaci mushtarku waa tartan ee xayiraad iyo cid aad u soo adeegsato maaha. Haddii adiga la garab lagugu siinayo, waxaan anoo afkii dhaqanka gobolka Sanaag ku hadlaya waxaan leeyahay arrintaasi arrin aan u dulqaadanayno maaha, waa arrin aan jawaab degdegana ka bixin doono haddii aan faraha lagala bixin shirkadaha dadka abaaraha u adeega. Shalay ugu dambaysay 350 booyadood ayay shirkadda Telesom ugu deeqday degmada Ceerigaabo oo keliya, gobolkana intay ugu deeqday tirikoobkeedii waa la hayaa. War xayiraadda abaaraha ka daaya, dadkan caqli kale u keena, laakiin wixii loogu adeegaya abaaraha baan joojinaya suuragal ma.
Ugu dambayntiina waxa uu Boqor Nuuraddiin sheegay in aanay ka madax dhaqameed ahaan aqbalaynin una dulqaadanayn go'aanka ay xukuumaddu ka soo saartay adeegga Saad iyo eDahab.
Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, uma dulqaadanayno arrintan dadkiina soo doortay in abaar lagu dabargooyo, iyadoo si kaleba awalba dhaqaalo fiican gobolka soo gaadhayn. Intii yarayna saadka ugu diraynay baanu ka joojinaynaa, aqbali mayno, suuragalna maaha. Inta aanu qabri ka sarraynana arrintaa ma aqbalayno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.